أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبada sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Lataa'if Qur'aaniya fi mafaatiixi tadabbur macaani alqur'aani alkariim iyo xalaqadii 13aad. Maanta biidni illaahi tacaala waxaan ka hadli doonaa faa'iiday leedahay adducaa. Alla subxaanahu watacaala aayadaha uu ku tilmaamay in asaga aan barino marka koowaad duca iyo waxaan ka helayno ducadaas, nebiyaashii, ambiyadii iyo saalixiintii naga horeeyey siday ugu dadaali jireen, khaasatan ambiyada ducooyinkooda oo qur-aankana kusoo arooray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana ku gebagabeyn doonaa qiso aada iyo aada cajiib u ah oo maaragtay casrigan dhow ay dhacday. Marka haddii aan ku bilaabo aayadda isdultaag aan ku suubinayn, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiis, waidaa saalaka cibaadii, weliba hadal qabooban oo maaragtay soo dhaweys leh qofka maaragtay bini aadamka. Haddii adiga qof aa u yeeraysid, matalan cunigaa kasoo qaad, wiilkaga ayaa u yeeraysaa, haddii aa u dhahdid wiilkaygow, maaragtay yani idaafa aa subsid, wuxuu dareemayaa maaragtay in waalidkii, aabihii ama hooyadii ay ugu yeeranayaan hadal wanaagsan. Laakiin haddii Axmed keliya iska dhahda, haddii magaciisu yahay ama magaciisa keliya ku dhawaaqdid, marka waxaa laga yaabaa inuusan attentionkaas si fiican usoo jiidin. Markii Ilaahay wuxuu leeyahy: waidaa saalaka cibaadii, addoomeyga hadday ku weydiiyaan oo aniga ay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamed, maaragtay, waidaa saalaka cibaadii canii, u sheegu leeyahy, fa innii qariib, aniga waa u dhowahay mar walba. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Mar walbaba maaragtay waan u dhowayo, maaragtay yani dhankeyga ha soo aadan, ha i baryaan, anna waa ka ajiibi doonaa, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Aayad kale wuxuu leeyahy: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. War i barya, udcuunii astajib lakum, waan iga aqbalaya. Istijaabadana waxay noqonaysaa saddex mid ka mid ah. Horta duca qof mu'mina ku ducaysta dhul ma dhacayso, mar walbaba waa lagaa aqbalay. Laakiin istijaabada ayaa saddex nooc ah. Kow, in markiiba lagaa aqbalo, laguu soo dedejiyo oo waxa aa horey ka codsatay aa heshid, misena in maalinta aakhira dib lagugu dhigo, maaragtay ajarkaaga lagu kabo, aa ku badbaadid maalinkaas. Ama istijaabada saddexaad, in musiibo soo socoto iyo dhibaato weyn oo kugu habsan lahayd iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga leexiyo ducadaas, musiibadaas uu kaaga leexiyo. Halkii musiibadaas ku haleeli lahayd, ducadan aad ducaysatay ayaa lagaaga badbaadinaya. Ducada waxay ka mid tahay waxyaabaha bedeli kara xitaa qadarka, keliya sheyga bedeli kara. Yani xadiid ayaa ku sugnaaday sidaas, maaragtay Alla subxaanahu watacaala asbaabta u suubiyey, wixii uu ku qoray meeshaas haddii uu doono inuu bedelo, waxaad usoo mari kartaa ducadiis, Ilaahayna uu ka aqbalaa, waana laga yaabaa in lagu bedelo. Haddii kalena labadii kale aan sheegnay, in dib lagu dhigo ama musiibo yani lagaa ay kugu soo socotay lagaa leexiyo. Nebiyaasha bal aan fiirin intaanaan u gelin qisadii iyo maaragtay faa'iidada ay leedahay ducadii. Nebiyaasha ma siday ay ugu dadaali jireen, nebi maaragtay nebiyaasha sida naga horreysay siday u ducayn jireen iyo dadkii naga horreeyeyba ducada, qur-aankana sida u tilmaamay Nebi Nuux calayhi salaam markii uu kari waayey qoomkiisa, saddex kalimo uu ku ducaystay ayaa dunida dhan loo halaagay. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala fi suurati Alqamar ayaa lagu tilmaamay: fadacaa rabbah annii magluubun fantasir.
Annii maqluub fantasir, intaasuu dhahay bes. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, fataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Waa kaa muxuu ku ducaysay? Fadacaa rabbah annii maqluubun fantasir. Waa laga adkaaday oo qowmkii xoog bay ii sheegteen, tiri badnaan bay ii sheegteen, dhaqaale badnaan bay ii sheegteen, maaragtay caqli fara badnaan bay ii sheeganayaan in aniga aan ka maaragtay aan safiih ahay bay leeyihiin, waxay leeyihiin majnuun bay leeyihiin. Xitaa markii oo safiinada oo maaragtay la halaagi rabay, wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmi sakhiruu min. Shalay nebi buu sheeganaya, maantana waa kaas najaar, waa fundi bay ku hayaan. Sakhiruu min, qaala in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum, maaragtay fasawfa taclamuun man yaatihi cadaabu calayhi yukhzihi wayaxilu calayhi cadaabu muqiim. Iyo aayadaha dambe wuxuu Alla subxaana watacaala markuu ducaystay annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Maaragtay sida Ilaahi subxaana watacaala uu yiribu, waxaa la amray samada wixii biyo ahay haysay soo dayay baa la yiri, dhulkana sidoo kale waa lala hadlay. Waqiila yaa arda blacii maa'aki wayaa samaau aqlacii waqiida almaa waqudiya alamr wastawat cala aljuudi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa la halaagay ayaga dhan, wax badbaaday malaha, wixii doontaa saarnaa mooyane dunida dhana loo halaagay. Marka waxaa la yidhahdaa wax noolaa dhan laba laba intaa laga qaaday, intii kale la halaagay. Waxaan lagu halaagay duca uu ducaystay markuu asaga uu kari waayey. Qaala rabbi innii dacawtuhum qowmii leyla wanhaara falam yazidhum ducaayi ilaa firaara rabbi laa tadar. Wuxuu yidhi yani ha ka tegin uu yidhi meeshaan, yani dad maaragtay wax aan ka ahayn mu'miniinta dhan ha dhaafin uu dheh. Walaa tazid dhaalimiina ilaa tabaara. Waa tii uu rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat walaa tazid dhaalimiina ilaa tabaara. Wuu habaaray marka waa la dhameeyey. Nebi Suleymaan hadda waxaan tilmaamay nebi markuu ducaystay kelimooyin yarna uu ku ducaystay dunida dhan loo halaagay. Nebi kale aan u imaano, kelimooyin afara ayuu ku ducaystay. Afartii kelimo uu ku ducaystay sabab waxay u noqday in dunida dhan gacantiisa loo geliyo. Rabbi hablii mulka, wuxuu yidhi, cafwan, qaala rabbi gfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Waa ka ii dambe dhaafo. Wuxuu yidhi wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Wax mustaxiil ay dadka ay u malaynaya xilligaas ayuu Alla subxaana watacaala u weydiistay in la siiyo asaga, waayo wuxuu ogaa qofka asaga uu weydiisanaya inuu yahay Allah, uuna yahay Alwahaab, kii wax marka la weydiisto dadka wax siiya. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, qof cid kale oo mar iga dambeysana awoodin mulki oo aan u qalmin in la sii isiiyu yidhi. Waa kaasoo dabeesha ay u shaqeynaysay, halkan ayuu ka dirsanaa, meesha rab ayuu diraa. Shimbirihii waa aragtay oo maarata u shaqeynay, Hudhud ayaa ka mid ahaa. Xataa wuxuu fahmi jiray maaragtay quraanjada. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, luqooyinkii ayaa la baray. Qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuda. Waa ka maaragtay yani walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiiri min cibaadihi almu'miniin wawaritha Sulaymaanu Daawuud waqaala yaa ayuha annaasu callimnaa mantiqa tayr wauutiinaa min kulli shay. Wax walba waxbaa laga sii. Waa kaasoo maaragtay jiniga xataa ayaa u shaqeynaya. Falama qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat alardi ta'kulu min sa'ta. Way u shaqeynayeen oo maaragtay Baytul Aqsa ay u dhisanayeen, halkaas ayuu u fadhiistay kursi. Mar hore ayuuna geeriyooday, laakiin maysan dareemin, mar walbaba habeen maalin way u shaqeynayeen maaragtay. Waa kaas. Qaala cifriitun min aljin, markii kursigii Balqiisiya ii keeno yidhi ana aatiika bih qabla an taquuma min maqaamik. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bih qabla an yartadda ilayka tarfuk. Mid jini ayaa wuxuu yidhi anaa kuu keena intaadan maqaamkaada ka kicin. Kii oo Ilaahay cilmi siin wuxuu ku yidhi anaa kuu keena intaadan maaragtay tarfa caynta aan kugu keeni doonaa. Il intaa la daboolo haddana laga furo intaa keliya Ilbiriqsigaas ayaan kuga keeni doonaa, ayuu yiri. Waana loo keenay. Waa kaas awooddaasaa Ilaahay gacantiisa geliyey oo maaragtay meeshuu raba maaragtay dabeesha u dirsanaya, jiniga ayuu dirsanaya, badda u dirsanaya, dahabkii maaragtay kunuusul ard ay usoo bixinayeen, guryaha ayay u dhisayeen, shimbirihi ayay waxay u ahayn istikhbaaraat ay u dirsanayeen. Hudud sidaa aragtay mathalan, waa ka duca ayuu ku helay intaa. Okay, Nabi Muuse calayhi salaam au imaan: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii. Nabi Ibraahim calayhi salaam: rabbi hab lii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warathati jannati nnaciim. Nabi Ayuub calayhi salaam wuu ducaystay sidoo kale, waana laga badbaaday dhibaatada haysatay. Rabbi inii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu maaragtay yacni uu doonay inuu Alla subxaanahu watacaala uu weydiistay caruur inuu siiyo, muxuu yidhi? Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin. Waa kaas, waxaa la siiyey Nabiyullaahi Yaxya, wiil ayaa la siiyey. Waa nabigii oo maaragtay isna oo saalix laga dhigay, kitaabna loo dhibi: yaa Yaxya khud alkitaab biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakaata wa kaana taqiya. Waa kaa marka nebiyaasha sidaas bay ugu dadaali jireen inay maarata Alla subxaana watacaala mar walba ay baryaan, ayagoo weliba nebiyaal oo Alla subxaana watacaala soo dirsaday oo fariinwadayaal ah oo maaragtay Alla subxaana watacaala daacadiisa habeen iyo maalin ku jira ayay sidaas u ducaysanayaan. Waxaa u malaysaa marka anaga waxaa la rabaa inaan badino ducada mar walba, Alla subxaana watacaala aan weydiisano saddexda aan soo sheegna ah: in hadda lagugu aqbalo, ama in dib lagugu dhigo, ama in musiibo soo socota lagaga difaacay. Saddexda mid un bay noqon lahayd. Marka qisadii haddaan fiirino, qisadaas waxay ku saabsan tahay faa'iidaday leedahay ducada. Qofka badiya ducada wuxuu ka helayaa maaragtay. Waxayna ku saabsan tahay dhakhtar oo ahaa dhakhtar dhanka jaraaxa ama waxa loo yaqaano surgery u qaabilsanaa caalamkana, markaa yani ku ahaa macruuf, qof meelo badan looga yeertana ahaa. Waxaana lagu magacaabaa Doctor Hishaam ayaa lagu magacaabaa. Qisada asiga ayaa wariyey, ma dheere xilligay dhacday. Wuxuu leeyahay: waxaan safar u baxnay, mu'tamar caalami laga yeeray, maaragtay conference oo international ayaa looga yeeray mid kamid ah wadamadaas. Marka wuu aaday maaragtay, diyaaradii soo qaateen. Diyaaradii markii ay dhexda ku jirtay, ceeryaamo maaragtay iyo maaragtay dabeelo ayaa qabsaday, cilad farsamo ayaa ku timid. Wuxuuna uu go'aansaday pilotkii waday diyaaraddaas in meesha ugu dhow maaragtay duulihii waday, mataarka ugu dhow ama garoonka ugu dhow ee diyaaraddaas ay ku degi karto uu ku dejiyo. Halkaas ayuuna ku dejiyay diyaaraddii meeshii yani Ilaahay u qadaray xilliga ee ugu dhoweyd mataar ahaan. Laakiin Doctor Hishaamkii ayaa walwalsan. Wuxuu yidhi imisaa ka bacdi, yani wuxuu weydiiyey kii shaqaale ayuu weydiiyey, meeqa sac ka bacdi ayaan bixi karnaa hawada? Markii la qiyaaso waxaa loo yidhi yani 16 sac ka bacdi ayaan awoodnaa inaan tagna meesha u soconay. Wuxuu yidhi mutamarkaas inaan saacado kasoo qayb qaato, aan soo laabto ayaan rabay. Halkii daqiiqa aan aniga aan lumiyo intaa nolol baa maaragtay laga yaabay inuu Ilaahay subxaana watacaala gacanteeda sabab u noqdo inay ku badbaadaan oon daaweyn lahaa ayaa dhimanayso. Marka wuxuu yidhi ima anfacayso in 16 hours aan meel fadhiyo ee halkeen. Wuxuu yidhi haddii muwadifkii wuxuu ku yidhi ama shaqaalihii diyaaradda wuxuu ku yidhi haddii degdeg ku hayo waxaad subin kartaa magaalada aan u socno waxay kuu jirtaa 3 saacadood oo gaari aad ku socon kartid, gaari qaado, dantaa soo dhamaysa oo kasoo gaar. Waa ka ninkii oo dhakhtarka ahaa Doctor Hishaam wuu go'aansaday inuu safro oo wuxuu kireystay gaari ayuu kireystay. Magaaladii u socday maaragtay 3da saacadood u jirtay ayuuna u qaatay gaarigii. Laakiin dhexda markuu sii maray haddana waxaa haleelay roobkii ugu weynaa, maaragtay dabeelo aada u xoog badan. Wuxuuna ku qasbanaaday inuu wadada harki dhinaceeda iska dhigo gaarigii. Weli asagoo ka lumay wadadii oo saxda uu ku socday, asagoo yaaban oo gaarigiis ku jira ayuu meel aan sidaa ugu fogeen wadada qarkeeda ah wuxuu arkay guri yar ku yaala. Wuu farxay, meeshan biniaadan ku noole waad ka faa'iidi doontaa, yiri. Wuu kasoo baxay gaarigii, roobkii, mugdigii, maaragtay dabeelihii faraha badan ayagoo socdaan, maaragtay hilaaci jiro, roob aad u fara badan, dhiiqada jirto. Guriga ayuu u gargaraacay. Guriga waxaa ku nool Maama oo waayeel ayaa ku nool. Marka maamadii ay waxay ku dhahday, "Soo dhawow, qofkii ahaadaba kaa ina mankaan." Way ka furtay, way soo dhaweysay. Wuxuu ku yidhi, "Doctor Hishaam la dhahaa." Qasida ugu sheekeeyey halkan wadadii ay aan ku istaagay oo maaragtay waa garan waayey, waan ku farxay markaan arkay guri musaafir ahay. Marka way soo dhaweysay, wax kuleel bay siisay, cuntana way u raasisay. Intaas waxay tiri, "Intaa cunaysidna waa maaragtay." Horaan way iska wadatay iyada, mar walba way tukani, ka bacdi way ducaysan, haddana way tukani, way ducaysani. Salaadeeda iska gashay ducadeeda. Intuu cuntada cunayay wuxuu arkay maamada intay tukanaysay oo ducaysanaysay, ducadana dheereynaysay, sidoo kale in dhinaceeda sariirta ah wiil yar maarata aada u da' yar uu jiifo oo wax dhaqaaqan uusan suubinayn. Mar walba salaada ay dhamaysatay, cunugii yaraa sariirtiisa ay jiljilaysaa, way fiirinaysaa, way ducaynaysaa, ka bacdi salaada ayay ku laabanaysaa. Doctor Hishaam marka cabaar markuu joogo wuxuu dareemay in jawiga uu degay, uu rabo inuu baxo. Wuxuu ku yidhi maamadii, "Aad baad umahadsan tahay, qof maaragtay kariim kaa ah maana arkin," buu yidhi, "oo kaa deeqsi badan, deeqsi ayaa tahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala kuu baryaa ducadan faraha badan aad ducaynaysay salaada inuu kaa aqbalo ayaan Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinaya," ayuu yidhi, maadaama musaafir ahay, musaafirna mustajaabu dacwa uu yahay. Waxay ku jirtay wiil, waxay ku dhahday maamadii, "Wiilkaygow, waad mahadsan tahay, adiga horta musaafir tahay, xaqaas waa leedahay in lagu gudo, yacni in lagu abaalkaas lagu galo, musaafirna in la karaamay waa muhiim. Laakiin maaragtay ducadaas Alla subxaana watacaala wax walba aan weydiista mar walba way isiiyaan, hal duca ayaa ii dhiman in laga ajiibo." Dhakhtarkii yani waxaa galay faduul ama waxa loo yaqaano curious, yani wuxuu noqday inuu ogaado, wuxuu jeclaaday maxaa ducadaas aan weli lagaa aqbalin. Waxay ku dhahday, "Waxaan weli laga aqbalin wiilkan yarka ma ujeeda, awoow aan u ahay oo sariirtan jiifo, xanuun aada u daran buu la il daran yahay. Dhakhaatiirtii ereygan joogeenna wax way ka qaban waayeen. Waxay ii wada tilmaameen Dhakhtar Hishaam, dhakhtar la dhahay oo meel fog iga jiro, dhaqaalo badan u baahan inaan u safro, kan waa gaari waayo. Wiilkan waxaan ka cabsanay intaan la gaarin inuu geeriyoodo. Waxaan Alla subxaana watacaala mar walba weydiisanaya in maaragtay ii sahlo waddadii aan ku gaari lahaa Doctor Hishaam." Doctorkii wuu ooyey. Marka doctorka la tilmaamay wuu ogaaday inuu asaga yahay. Wuxuu yidhi, "Abshirii," wuu yidhi, "bishaarayso." Maamada ayuu ku ducadaada waa la ajiiyo, midii kuu dhimineed say ku dhacday bay tiri. Waxaa Doctor Hishaam kale sheegay waa aniga. Maanta intaa adiga ii tagin lugteygan kugu imaaday, lugteedan kugu imaaday. Waxa waa xasuustay yiri, waan fahmay diyaaradda waxaas ay sababtay maaragtay in diyaaraddii ay socon weyso, gaarigii aan soo kireystay sidoo kalena uu socon weeyo oo maaragtay waddada uu ka lumo. Ilaankii adiga ayaa ducadaadii maaragtay halkaa keentay oo sabab u noqotay in diyaaraddaana joojiso, baabuurkaygana halkaa ku joojiso, oo lugteyda anoo ku socdana kuu imaaday maanta. Waa kaas. Waxay tiri, "Allahu akbar." Way ku faraxday. Dhakhtarkii yani wuu u daaweeyey wiilkeeda. Mu'tamarkii wuxuu socdo dhan waxaa ugu muhiimsanaa loo soo waday dhan waxay ahayd maamadan aa ku ducaysanayso gurigan yarta aadka u yar, mar walbana yani salaadaas iyo ducada fara badan oo ducay Allah subxana wataala weydiisanayso ayaa Allah u aqbalay. Dhakhtarkii ay ka cabsanaysay siday ugu tagtana asaa loo keenay. Marka ducada aan badino, Allah agtiisa wax mustaxiilka ah ma jiraan, wax walba waa suurtagal. Kun fayakuun ayuu leeyahay, kun ayuu leeyahay, fayakuun wuu noqonayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo ducooyinkeena, mustajaabu dacwa Allah naga dhigo, kuwa maaragtay ku dadaala ducada ee maaragtay salaadana sidoo kale ku dadaala, diinta dhan walba maaragtay tiirarkeedana ku dadaala Allah naga wada dhigo. Kuwa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana Allah idinka naga dhigo. Annana Ilaahay tawfiiq iyo maaragtay hay waafajo, ajarna ha iga siiyo. Lataa'if qur'aaniya iyo xalaqa 14aad ayaa noo ballan ah inaan ku kulanno. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي، لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.